Ma jiro baa Nabigu uri calayhi salaatu wasalaam qof idinka idinka mida ilaa Ilaahay buu la kulmayaa, waanu la hadli doonaa, wax tarjumaanoo u dhaxayn doonaana ma jiro baa Nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Jidhku siduu u uskagoobo ayaa qalbiguna uu u uskagoobaa, laakiin jidhka waxaa lagu meedhaa shaambo ama saabuun, qalbigase waxaa lagu meedhaa astakfiru Allaha wa atuubu ilayh. Haddaanad khayrka iyo wanaagga naftaada ku dabaalin, haddaanad naftaada ku dirqin wixii khayrka iyo wanaaggu ugu jiro, wallaahi waynu hoogaynaa oo waynu khasaaraynaa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أن أجسامنا على النار لا تقوى، وتذكروا الموت والبلا لقرب المصير إلى الله جل وعلا، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. عباد الله، إن كل إنسان يطلب لنفسه السعادة والفلاح في الدارين، ولكن الحقيقة الكبرى والنتيجة العظمى أن هذا الفلاح والنجاح لا يكون إلا بطاعة الله سبحانه وتعالى، بامتثال أوامره واجتناب زواجره. قد أقسم الله سبحانه وتعالى 11 قسما في كتاب الله، وهو أعظم قسم ورد في القرآن، فقال بعد 11 قسما: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. إخواني في الله، qof walba waxa uu jecel yahay in uu haleelo ama uu gaadho sacaado iyo liibaan iyo baraaro adduunya aakhiraba, laakiin waxaa dhab ah oo xaqiiqo ah oo hortilo ah arrinka noocaasa, baraaraha, sacaadada, liibaanta iyo barwaaqada iyo laabta waxa weeyaan munsharixa ah ee Ilaahay qofka uu siiyo, oo laabtiisa qofka inuu Ilaahay diiqada ka saaro oo farxad Ilaahay ugu buuxiyo, arrintaasi inaanay la helaynin ama qofku aanu gaadhaynin ilaa inuu xadhigga Ilaahay qofku uu ku dhaga mooyaane subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo yaqaanaa taskiyatu nafsi, qofku naftiisa inuu tahiro oo naftiisa qofku uu xalo oo naftiisa qofku uu ka adkaado. Dhaarta ugu weyn ee Qur-aanka ku jirta waata Ilaahay uu ku sheegay suuradda Washamsi wa duxaaha. 11 dhaarood Ilaah markuu dhaartay subxaanahu wa tacaala: waashamsi wa duxaaha waalqamari idaa talaaha waalnahaari idaa jallaaha walleyli idaa yaghshaaha waالsamaa'i wamaa banaaha waalardi wamaa taxaaha wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Waa 11 dhaarood. Ilaahay wuxuu u dhaartay subxaanahu wa tacaala: qad aflaxa man zakkaaha.
Waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay qofka naftiisa ka adkaada ee naftiisa haga ee hagaajiya, waxaana guul daraystay oo khasaaray qofka naftiisa aasa oo ku aasa oo ku qariya dunuubta iyo macaasida. Waxaynu isla wadaagi doonnaa tolow nafta waxaa xalaya ama wanaajinaya ama hagaya ama hagaajinaya, tolow muxuu noqon karaa? Qodobka koowaad ee ugu weyn waxaa nafta wanaajiya ee waxaa nafta badhaadho iyo liibaan ku rida ugu weyn huwa towxiid ullahi subxaanahu wa tacaala. Waa Allaha weyn in qalbigaaga aad ku xidho, qalbigaagu Ilaahay inuu ku xidhnaado subxaanahu wa tacaala, Ilaah qalbigaagu inuu jeclaado oo qalbigaagu uu ka buuxsamo jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, doonista khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hayo, ka baqashada laga baqayo ciqaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, daacaadka Ilaahay in la farabadsado, xuska Ilaahay carabkeenna inaynu ku badinno. Kullu haada waxa uu soo gudagelayaa towxiidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan Rabbi uu abuuray. Allah caza wajal wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi waan abuurin ilaa aniga inay caabudaan oo ay addooma ii noqdaan mooye, wax kale uma abuurin. Waxa uu ahaa arrinka towxiidku rasuullada Ilaah uu soo diray, arrinka rasuul walba Ilaahay uu la soo diro. Walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu الطaaguut. Rasuulladoo dhan Ilaahay rasuul walba waxa uu la soo diray addoommadu inay Ilaahay addoon ay u noqdaan, dadku inay Ilaahay u addoomoobaan oo Rabbi ay u dulloobaan oo Ilaahay qalbigooda ay ku xidhaan. Haadaa huwa aslu lislaam. Islaamka lala soo diray rasuullada oo dhan arrinkaasuu ahaa. Marka dhibaatadu ay kugu dhacdo, Ilaahay mooye cid kale inaanad u cararin, qalbigaaga Ilaahay mooye cid kale inaanad ku xidhin, khayraadka fara badana Ilaahay mooye cid kale aan ahaynin Ilaahay un inaad weydiisato, waxyaalaha aynu ka baqayno aynu ka cararayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka magan galno. Sida awgeed waxaynu arkaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Qur-aanka uu ugu goodinaya gaaladii qalbiyadooda aan meedhin ee aan nadiifin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wawaylun lilmushrikiin aladiina laa yu'tuuna azakaata wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Hoog baa u sugnaaday gaaladii. Gaaladii maxaa lagu sii sifeeyey? Aladiina laa yu'tuuna azakaa. Sakadan lagama wado sakadii xoolaha, waxaa laga wadaa kuwa qalbiyadooda aan meedhin, waxaa laga wadaa kuwa Ilaahay keligii aan caabudin, waxaa laga wadaa kuwa qalbigooda Ilaahay aan ku xidhin. Gaalada noocaasa, aladiina laa yu'tuuna azakaa, oo naftooda taskiyadii iyo zakaatu nafsigii iyo tahaaradii nafta aan la iman, hoog baa u sugnaaday baa Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Wa hum bilaakhirati hum kaafiruun. Aakhirana waxay ahaayeen qaar ka gaaloobay. Qodobka labaad, walaalayaal, ee qalbiga lagu xalayo, ee nafta lagu meedhayo, ee qofkuu ku hagaagsanaanayo, ee islaamnimadu ay ku toosmayso, waa ducada, waa baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryayo, khayr kasta iyo guul kastoo qofku uu gaadhayo yada ayaa waxa weeyaan sees u ah, yadaa asaas u ah. Guul kasta oo uu doonayo qofku in uu gaadho, Ilaahay baa hayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna qof kasta oo weydiista Ilaah waa siiya. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: udcuunii, ibarya, astajib lakum, waan idinka ajiibayaa oo baryadiina waan aqbalayaa. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Addoommadaydu hadday kaa weydiiyaan, waan dhowahay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kii ii baryay wax i weydiistana waan siiyaa buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam waxa uu ka warramay ducada iyo baryada Ilaahay la baryayaa inay tahay cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu dhowaanayo. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay mooye cid kale nafta aanay u hagaajin. Ducada nebigu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ah: Allaahumma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakkaaha. Ilaahayow, naftayda baqdintaada ku beer, naftaydana Ilaahayow tahir oo wanaaji, ayaa Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam Kii ummadda iyo khalqiga iyo bashariyadaba ugu mudnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiisan jiray. Waxaa kaloo ducooyinka nebiga ka mid ahaa: "Yaa muqaliba alquluub, habbit qalbii calaa diinik." Allaha qalbiyada rogrogow, qalbigayga diinkaaga ku sug, ayaa nebigu ku ducaysan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Hawsha aynu u baahannahay oo ah qalbigeenu inuu hagaago, inuu Ilaahay ku xidhmo, dad toosan inaynu noqonno, waxay u baahan tahay baryo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo, oo Ilaahay la isu dulleeyo, oo gacmaha Ilaahay la hoos dhigto, oo qofku Rabbiga uu isu bihinbihiyo, oo Rabbi uu weydiisto iyadoo qalbigiisu xaadir uu yahay oo uu khushuucsan yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuuniyo. Sidaa awgeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku beeri jiray hanuunkan in xagga Ilaahay inuu ka yimaado. Khudbadda nabiga calayhi salaatu wasalaam ee khudbatulxaaja waxaa ka mid ah: "Man yahdihi illaahu falaa mudila lah." Qof uu Ilaahay hanuuniyo cid habaabin karta ama lumin kartaa ma jirto. "Waman yudlil falaa haadiya lah." Qof uu Rabbi lumiyey cid hagaajin karta ama waxa weeyaan wanaajin karta ama qalbigiisa tahiri karta inaanay jirin baa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku celcelin jiray. Qodobka saddexaad ee qalbiga lagu xalaayo, ee nafta lagu meedhayo, ee naftu ay ku wanaagsanaanayso, ee islaamnimadeennu ay kusii wax weeyaan xoog badnaanayso, ee Ilaahay inagu jeclaanayo, waa kalaamkiisa iyo hadalkiisa, Alqur'aan Alkariim. Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Nabi Maxamedow, Qur-aanka kugumaanu soo dejin si aad ugu hoogto. Yacni Qur-aanka waa lagu baraaraa, waa lagu liibaanaa, naftaa ku hagaagta, islaamnimadaa ku saxnaata, Ilaahay baa qofka ku jeclaada hadalkiisa marka uu akhriyo ee uu ku dhago. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Qofka hanuunkayga raaca baa Ilaahay uu yidhi, qofkaasi ma lumaayo, qof habaabaya ma aha, qof waxa weeyaan dhinaciisa dhulka la dhigi karo ma aha, qof dulloobaya ma aha, qof guuldarraysanaya ma aha. Hanuunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka ku dhega ee qabsada. Sidaa awgeed baa Ilahay wuxuu ku ammaanay dadka mu'miniinta ah: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatih. Kuwaanu kitaabkayga siinay Qur'aanka waxay akhriyayaan akhrintii uu mutaystay. Xaqa tilaawa culammadu waxay ku fasireen ma aha un in carabka la dulmariyo alfaada Qur'aanka, ee waa in la fahmo oo macnihiisa la weeleeyo oo lagu tadabburo oo lagu khushuuco oo lagu ooyo, oo waxa Qur'aanku uu farayo qofku uu ku camal falo uu sameeyo. Qodobka afraad ee qofku uu taskiyatu nafsiga uu ku helayo, naftiisu qofka ay ku hagaagayso, diintu qofka ay ugu saxmayso, toosnaanta iyo istiqaamada qofku uu ka helayo, waa raacista nabigeena Muxameda sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Itibaaca Nebi Moxamed la raacaya calayhi salaatu wasalaam, khayr oo dhan baa ku sugan, wanaag oo dhan baa ku sugan. Daliil iyo waxay marag uga tahay qofkaasi inuu Ilaahay jecel yahay. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa dadka sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: haddaad Ilaahay jeceshihiin iraaca haddaan Nebi Moxamed ahay sala Allahu calayhi wasalam. Calaamad waxa u ah qofka Ilaahay jecel raacista Nebi Moxamed uu raacayo sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo Ilaahay uu yihi: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan. Alxaafid Ibnu Kathiir raximah llah wuxuu ku odhanayaa tafsiirkiisa, aayaddaasi waxa ay sees u tahay ama ay asaas iyo asal u tahay raacista nebiga lagu raacayo calayhi salaatu wasalaam wax walba, wax walba, wax walba, wax walba in Nebi Moxamed lagu raaco sala Allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam. Haddaad kari karto, sida culamada qaarkood ay yidhaahdeen, madaxaaga inaad ku xoqato xadiis nebi calayhi salaatu wasalaam, oo xadiidka markaad xasuusato siduu nebigu u xoqon jiray calayhi salaatu wasalaam aad u xoqato, waxay uga jeedaan mubaalaqo iyo wax lagu xeel dheeraanaye. Haddaad sidaa kari karto, kar. Markaad masjidka soo gelayso, lugta midig soo hormari, waayo rasuulkaa soo hormariyey sala Allahu calayhi wasalam. Markaad ka baxayso, lugta bidix hormaray, waayo rasuulkaa hormariyey sala Allahu calayhi wasalam. Markaad salaada tukanayso, imaamkaaga ka dambe, waayo nebigaa ina faray calayhi salaatu wasalaam. Imaamku marka uu rukuuco, markiiba arraacin ee sug intuu rukuucda si fiican u gelayo. Imaamku marka uu sujuudo, markiiba adhicin ee sug intuu si fiican u sujuudayo. Itibaaca nabiga ayay ka mid tahay sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Waa in Nebi Maxamed aynu ku raacnaa wax walba. Sufyaan ibnu Cuyayna raximah llah Caalimkii imaamkii reer Maka waxa uu yihi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama huwa almiisaanu alakbar. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa miisaanka ugu weyna wax lagu miisaamayo. Hadalladeenna waxaynu ku miisaamaynaa miisaankii sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam, ficiladeenna waxaynu ku miisaamaynaa miisaankii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistaa loo xadiis baarayaa, waa loo kitaab furayaa, waayo dad muslimiin ayaynu nahay oo raacista nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan la doonayo nebiga in wax walba lagu raaco. Aquulu ma samictum waastaqfiru allaha lii walakum walisaa'iri lmuslimiin faastagfiruuh inahu kana gafaara. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والأولياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد كلما ذكره الذاكرون، واللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد كلما غفل عن ذكره الغافلون. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى. Walaalayaal, taskiyatu nafs iyo meedhista nafta iyo hagaajinta naftu waxay u baahan tahay qodobka afraad aynu sheegno, ah raacista nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Waxaa jira dadka qaarkood oo waxyaalo nabigeenu aanu sharciyeynin sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam doonaya inay ka dhigaan raacista nabiga la raacayo, ama doonaya inay ka dhigaan inuu yahay wax nafta lagu xalo oo lagu meedho. Dadka qaarkooda ka mida, bacdu ahlilbidac, ayaa waxa ay jidaysteen waxyaalo nafta ay ku meedhayaan ama ay ku hagayaan ama ay ku hagaajinayaan, sida inay khalwooyin gaara ay galaan, meelo gaara inay ku khalwoodaan ama ay ku gaar noqdaan, sida inay waxa weye riyaadatu nafsi iyo tababaro gaara naftooda ay geliyaan. Waxaasoo dhan waxay doonayaan nafahooda inay ku saxaan ama ay ku hagaajiyaan. Wallahi, wadda nafta lagu hagaajin karo, lagu xali karo, lagu sixi karo, lagu hagi karo, naftu ay ku wanaagsanaanayso ma jirto aan ahayn waddadii nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Waddo kastoo Ilaahay loo maraa waa xidhan tahay waddada Nebi Moxamed mooyaane sala allahu calayhi wasalam. Albaab kastoo Ilaahay looga galaa waa xidhan yahay albaabkii Nebi Moxamed uu taagnaa mooyaane sala allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam. Qodobka shanaad, walaalayaal, altaskiyatu takhliyatun wa taxliya. Taskiyadu iyo nafta inuu qofku hago oo naftiisu qofka ay wanaagsanaato oo daacaadka naftu ay jeclaato, laba qodob bay u baahan tahay. Takhliya, in nafta xumaanta ay ku dhex jirto ay ka dhex fuqdo, macaasida iyo dunuubta qofku uu ka dhex baxo, uu noqdo qof waxa weeyaan sida markaynu doonayno in labiska quruxda badan ama marada cusub markaynu doonayno inaynu xidhanno sidaynu u meedhanno oo kale ee qofku uu isu nadiifiyo, ayaa wuxuu u baahan yahay marka ugu horraysa horta inaynu ka dhex baxno, ka dhex fuqno macaasida iyo dunuubta iyo qurunka waxa weeyaan macaasidu ay leedahay. Marka dambena waxaa loo baahan yahay taxliya. Qofku wuxuu isku qurxinayaa daacaadkii, wuxuu isku qurxinayaa wanaaggii, wuxuu isku qurxinayaa dikrigii iyo xuskii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Labadaa qodob oo israaca ayaa qofku waxa uu ka kasbanayaa taskiyatu nafs, qofku inuu naftiisa xalo oo meedho. Sida awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim. Sakada dadka aad ka qaadayso, Nebi Muxamedow sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam, sakadaasi tutahiruhum, way daahirinaysaa, way meedhaysaa. Meedhistaasi waa takhliyadii, waa inuu qofku uskagii inuu waxa weeyaan qofku iska jaro, sida waxa weeyaan jidhku siduu u uskagoobo ayaa qalbiguna uu u uskagoobaa. Laakiin jidhka waxaa lagu meedhaa shaambo ama saabuun, qalbigase waxaa lagu meedhaa astakfiru allaha wa atuubu ilayh. Taasaa qalbiga u ah shaambo iyo saabuun. Taa in lagu celceliyo oo qofku Rabbi uu soo noqdo oo Rabbi u toobad keeno ayaa qalbiga meedhis iyo xalisba u ah. Qodobka lixaad ee walaalayaal ugu dambeeya waxa uu yahay, marka nafteenna aynu doonayno inay hagaagto, waxaynu ka digtoonaanaynaa alcujbu waaliqtiraar. Qofku inuu naftiisa uu iscajabiyo ama khayrka qofka Ilaahay uu waafajiyey qofku inuu isu haysto wax weyn inuu qabsaday. Walaalo, waa inaad ogaato wixii khayra Ilaahay ku waafajiyo Ilaahay baa ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Sida adiga uu kuu waafajiyey ee uu maanta Ilaahay khayrka kuu siiyey ayaa berri Ilaahay uu kaaga qaadi karaa. Walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu ma zakaa minkum min axadi abada.
Haddii fadliga Ilaahay iyo galladiisa iyo naxariistiisu aanay jiri lahayn, qof idinka idinka midoo hagaagi lahaa ma jiro. Walaakina Allaha yuzakii man yashaa. Ilaahay baa cidduu doono hagaajiya, Ilaahay baa cidduu doono hanuuniya, Ilaahay baa cidduu doono khayrka iyo wanaagga siiya. Sida awgeed, walaalayaal, waxaynu u baahan nahay khayrka Ilaahay ina waafajiyo inaynu Ilaahay sii weydiisano in Rabbi inoo sii kordhiyo. Khaatimada qofka waxaa lagu khatimi doono ma ogin. Xaaladda ugu daranay waa ilbiriqsiga ugu dambeeya ee qofku dunidan uu ka baxaayo. Sida awgeed, qofku waa inuu in badan Ilaahay weydiistaa khaatimada wanaagsan. Qofku waa inuu Ilaahay in badan weydiistaa in Ilaahay uu xaqa iyo khayrka uu ku sugo. Laxdada aad ugu jilicsan tahay waa laxdada ugu dambaysa weeyaan. Imaamkii weynaaye, imaamu ahli sunnati waljamaaca, Axmed bnu Xambalin radia allahu canhu wa ardaah, ayaa geeridiisii dadku waxa ay maqleen isagoo shiikhu xanuunsanaya oo ku celcelinaya: "Laa bacdu, laa bacdu, weli may, weli may." Markuu hadhow soo miiraabaa la weydiiyey. Markaasuu yihi: "Shaydaankii baa ii yimi, markaasuu igu yihi: Axmedow, waad iga baxsatay. Markaasaan ku lahaa: Maya, weli kaama baxsan intan dunida kor joogo." Walaalayaalow, sidaasaa odaygii shaydaanku abuu inagu tashanaya. Sidaasaa culamadii waaweynaa ee Ilaahay khayrka iyo wanaagga siiyey uu ku odhanaya: "Hebelo, waad iga badbaaday, ismaan lahayn waad iga badbaadaysaa, waad iga badbaaday." Ballankii Ilaahay uu la galay subxaanahu wa tacaala, shaydaanku waxa uu doonayaa dadka inuu ku duufsado. Sida awgeed, waa in Ilaahay hadhya habeen aynu ka magan galnaa sharkiisa, Ilaahna aynu weydiisanaa subxaanahu wa tacaala qalbigeena in Rabbi khayrka iyo hanuunka iyo xaqa Ilaahay uu ku sugo. Gabagabadii, walaalayaal, hagaajinta nafta iyo meedhistu waxay u baahan tahay nafta in lala xisaabtamo. Qofku waa inuu ogaado adduunka inta uu joogayaa waa miriro tirsan, waa saacado tirsan, waa maalmo kooban. Waqtigaaga iyo cumrigaagu waa intaa maalmaha kooban adduunka aad dul saaran tahay. Sidaa awgeed, walaalayaal, nafta inaynu la xisaabtanno, nafteenna inaynu la xisaabtanno. Waxaa inoo dambaysa howlo aad iyo aad u waaweyn. Waxaa inoo dambeeya la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka soo horeeya qabri madow, waxaa ka soo horeeya xisaabtan, waxaa ka soo horeeya su'aalihii Munkar iyo Nakiir, waxaa ugu dambeeya hor istaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hor istaagayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay: "Maa minkum min axad ilaa sayukallimuhu rabbuh, laysa baynahu wa baynahu tarjumaan." Ma jiro baa nabigu uri calayhi salaatu wasalaam qof idinka idinka mida ilaa Ilaahay buu la kulmayaa, waanu la hadli doonaa, wax tarjumaanoo u dhaxayn doonaana ma jira baa nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaalow, laxadaadka noocaasa inoo dambeeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta markaynu hortaaganahay salaada aynu tukanayno, weynidiisa aynu xasuusanno. Ibnulqayim raximahullah wuxuu yidhaahdaa: qofka doonaya muuqaalkiisa inuu in yar ka sii arko hor istaagga tolow Ilaahay uu hor istaagay aakhiro suu noqon doonaa, maanta dunida markuu jooga salaada uu ku jiro hadda a is eego. Maanta saad ku tahay salaada markaad Ilaahay hortaagan tahay baad aakhira ku noqon doontaa hor istaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, nafteena aynu la xisaabtanno, khayrka iyo wanaagga nafteena aynu u dabaalno. Naftu waa cadowgaaga koobaad. Naftaada haddaanad ka adkaan, kama adkaan kartid haddaanad Ilaahay la kaashan, haddaanad khayrka iyo wanaagga naftaada ku dabaalin, haddaanad naftaada ku dirqin wixii khayrka iyo wanaaggu ugu jiro. Wallaahi waynu hoogaynaa oo waynu khasaaraynaa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacala in Rabbi au inagu kaalmeeyo. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayh wasallimuu tasliima. Fallahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها.
وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة بفضلك ومنك وكرمك وجودك. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولعلمائنا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولعلمائنا ولجميع المسلمين. اللهم أصلح ولاة أمورنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح ولاة أمورنا يا رب العالمين. اللهم وفقهم لما تحب وترضى، وخذ بنواصيهم للبر والتقوى. اللهم أصلح بطانتهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يسر الخير والهدى والرشد لهم بفضلك يا ذا الجلال والإكرام. وأقم الصلاة.